Warbixintan waxaan ku eegi doonaa waalidiinta askar ka dhimata Israa'iil oo dalbaday in minida askartaasi la bacrimiyo si ilmo ay ugu dhashaan. Kadib tirada badan ee dhimashada askarta Israa'iil ayay waalidiintoodu ay codsadeen in shahwo laga soo qaado meydadka caruurtooda oo qaboojiye la geliyo si loogu bacrimiyo oo halkaas ay ugu dhashaan caruur ay waalidu yihiin. Balse arrinka ayaa horey waxaa ugu yaalay sharci, inkasta oo hadda la debciyey qaar ka mid a sharciyadaas wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar. Laakiin qoysaska ayaa weli waxa ay walaac ka muujinayaan hababka sharciga ah ee wakhtiga badan qaadanaya. Avi Horosh ayaa ilmeeyey xilligii wiilkiisa laga soo saari lahaa shahwada, waxa uuna xasuustay dhimashadiisii, kaas oo lagu dilay marinka Gaza dagaal dhacay 6dii Abriil. Wiilkiisa ayaana ahaa 20 jir. Sidoo kale saraakiisha ciidamada ayaa u yimid, waxa ayna u bandhigeen go'aanka wiilkiisa loogu soo saaraya shahwada, waxaana la weydiiyey in arrinkan ay qoysku ay xiiseynayaan. Avi ayaa islamarkiiba jawaab bixiyey: "Wiilkayga wuxuu ku noolaa nolol dhammaystiran," ayuu yidhi. "Reef wuxuu jeclaa carruurta oo waxa uu rabay carruur isagu uu dhalay," ayuu sii raaciyey. Rayf ma uusan lahayn xaas ama saaxiib, laakiin markii Avi uu bilaabay in sheekada wiilkiisa uu dadka la wadaago, dhowr dumar ah ayaa lasoo xiriiray iyagoo aqbalaya in lagu beero shahwada Reef si ay ilmo ugu dhalaan. Shahwada Rayf ayaa ka mid ah tiro badan oo laga kala qaaday askartii Israa'iil ugu dhimatay dagaalkii bilowgii 7dii Oktoobar, waxaana lagu keydiyey qaboojiyaal. Dagaalkaas oo Israa'iil lagu dilay qiyaastii 1200 oo qof, halka 251 kalena looga qafaashay, walow qaarkood lasii daayay kadib maxaabiis isdhaafsi dhex maray labada dhinac. Dhanka kale, xilligaasi Israa'iil ayaa Gaza ka bilowday howlgal ballaaran oo ay kaga jawaabayso wixii dhacay 7dii Oktoobar, iyadoo weerar ay qaaday lagu dilay 39,000 oo qof, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Xamaas maamusho. Tan iyo markii uu dagaalkaasi oo bilowday, ku dhowaad 170 nin oo dhallinyaro ah ayaa shahwada laga soo saaray, waxayna isugu jireen kuwo rayid ah iyo sidoo kale askar, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Israa'iil. Nidaamkan lagu soo saarayo shahwada ayaa lagu sheegay in la jeexayo xiniinyaha iyadoo laga soo saarayo cad yar, waxaana lagu sheegay in cadkaasi uu yahay unugyada ay ku kaydsan yihiin shahwada. Kadib marka lasoo saaro, waxaa loo gudbiyaa sheebaarka si xaalkooda loo ogaado, waana la barafeeyaa. Soo saarista unugyada shahwada ayaa la sameeyey 24 saac gudahood marka uu qofku dhinto, inkasta oo dhakhaatiirtu ay sheegeen in ay noolaan karaan ilaa 72 saacadood. Bishii Oktoobar, wasaaradda caafimaadka Israa'iil ayaa ka tanaasushay shuruudo ay wateen waalidiinta, waxayna wasaaraddu sheegtay in loo baahan yahay amar ka soo baxa maxkamadda, kaas oo lagu codsanayo nidaamkan. Ciidanka Israa'iil ayaana waalidiinta siinayay dadka ugu dhintay dagaalka si ay shahwadoodu ay ugu reebtaan. Inkasta oo ay fududahay in shahwada la qaboojiyo, balse waalidiinta ayaa laga rabaa in ay maxkamadda ka hor caddeeyaan in ilmahoodu ay doonayeen inay wax dhalaan. Nidaamkan ayaana qaadan kara sannado. Waalidkii ugu horreeyey ee reer Israa'iil kuwaas oo ilaaliya shahwada wiilkoodii dhintay ayaa ahaa Rachel iyo Yaakov Kochin. Wiilkooda ayaana lagu magacaabi jiray Kevin, kaas oo ay toogasho ku dileen Falastiiniyiinta, sida ay sheegeen ciidanka Israa'iil sanadkii 2012-kii. Shahwadii xilligaasi la qaaday ayaa waxaa ka dhalatay gabar lagu magacaabo Oshir oo hadda 10 jira. Xeerka hadda jira ee ku saabsan bacriminta shahwada ayuu horey u daabacay xeer ilaaliyaha guud sanadkii 2003-dii. Dad u dhuundaleela arrimaha ayaa BBC da u sheegay in uu jiro khilaaf ku saabsan heerka ogolaanshiyaha cad ee laga rabo qofka dhintay iyo sidoo kale canuga uu qaadan doono gunnooyin caadiga ah ee la siiyo carruurta ay dhaleen askarta lagu dilay shaqada. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale sheegtay in xaaskii laga dhintay iyo sidoo kale waalidkii laga dhintay ay isku afgaran waayeen inta ay la eg tahay xakameynta waalidiintu ay ku yeelanayaan shahwada wiilashooda, gaar ahaan haddii haweeneyda laga dhintay aysan rabin inay u isticmaasho si ay ilmo u dhasho. Kuwa hore u qaboojiyay shahwada wiilashooda waxa ay ka walaacsan yihiin in haddii sharcigan ugu dambeyntii la isku raaco ay wax ka qaban doonto oo keliya arrimaha mustaqbalka ee ogolaanshiyaha oo aan ka hor istaagin in ay la kulmaan dagaal maxkamadeed oo dheer.
Warbixintii aynu kaga hadlaynay waalidiinta askarta ka dhimatay Israa'iil oo dalbaday in minada askartaasi la bacrimiyo si ay ilmo dhalaan, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.